Idiin baahan doonaa waa habeenkan Muuse kursiga iga soo boobo. Idina baahi baa idin hayso, baahida idin hayso waa inaa Muuse Hargeysa dumisaan. Anna baahi bay hayso, waa inaan saca geeska ka qaraaco. Markaa baahidaan isla kaashanayna. Habeenkaana jacayl iyo nacayb maaha iyo Liibaan oo sodigii kolba dhinac isu rogrogayay. Habeenkaana idin lacagtiinana diyaar garay, hubkiinana diyaar garaysta. Waxaa ku darsanaysaa. Waxay adna intaas umaad doonaysa in dalka Hargeysa lasoo burburiyo, Burco las burburiyo, dagaal sokeeya dhacaan, sooma sugaysaan? Intii waan idiin samaynaya, Muusa baa idiin samaynaya haddii wax la boobo, wax la qalin daara. Habeenkana intaana waan iska soo helaya. Mana kaftama, nin kaftama mihi, way garanaysaa. Haddaan idinku idhi Hargeysa waan gubaya, waan gubaya, anaa leh ugu talagalay. Marka habeenkaa rasaastana i diyaariya, hubkana i diyaariya. Waa fahanteen? Awalna weydinkii ila hoos hori jirtaa. Ma doonaysaa? Ma kuu maysanaa container? Ma ku siinaa caaqil? Soo maydaan fahmay? Waa taana maalintaana waa iska diyaaro, waa ii imanaysaa, idinkoo yaacaya ii imanaysaa. Way de inaa idinku meeshii dumisaan baa doonaysaan, ana inaan xukumaan doonaya. Haddaan xukunkii markaa layga hor joogo, dee waar dumiyaan idinla ii baneeya. Anna saca geeskan ka qaraacaya. Marka waxaan doonaya nin garanaya baanay, beenna kama sheego, munaafiqna ma ihi. Reeraha kalena beenuma sheego, dadka kalena beenuma sheego. Kursiga sancaan shaqeey haddaan kaa waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinku Somaliland baa ka sheekeynaysaa in Sheekh Saxaaqe sideed baa ila dhashay iyo hooyada iyo 70 jira iyo daaraha iyagu hadday wada degayaan, dadka ile kaneecaa dishay, anna aan raacayo, kursi la-aan ma joogayo sanadkan. Been waa xaaraan. Hadday daarad inoo talinayo, hadduu Hawiye talinayo, hadduu Dhulbahanta talinayo, kursi la-aan ma fadhii kara, caafimaadkayga uma wanaagsana. Ma fahanti maan malaynaya. Haddaan kursigaa helana, hartiyo ilma adeerayaal, dee naga taga. Taa macnaheedu ma haree Sheekh Isxaaq ma nihine, waa de waa kacaynaa. Waa kacaynaa. Samaydaan fahmeen? Laakiin waxaan idin leeyahay qolooyinkiinan, nin waan kacaa marka maca neerfahaygaa kaca markaan kursi maqlo, waa la boobaya ma waa la waayay. Haddaba waa wallaahi nimanaan ruuxaan bay u shaqaysataa. Mar haddaan maqlo kursigii baa la taabanaya, automatically maskaxdayda, jirkayga, qalbigayga, qolo xataa dhiiggii baa xagga sare imanaya. Usmaan gabigayaa come down, ninkayga habiga iskaga jiray. Hadda soo maydaan fahmin? Weliba kuwa aan walaalahana nuslaynayna, annagoo idinla dee Daarood iyo Hawiyo, annagoo idinle kuwaanu walaalaan ayaan islaynayna. Waa 94-kana waan islayna. Walaalnimaduna maaha dee riwaayade, dee waa sheekha bartaa Cali Guri fadhiyey, Sheekh Isxaaq wey. Marka taasina way jirtaa hadda, waa dhiiggan soconaya. Alla dhiigga, alla dhiigga, alla dhiigga Daarado. Sheekh Isxaaq waa dhiig, waa kan Liibaan dhex wareegaya. Alla dhiigga, alla dhiigga. Baashaana markaa Liibaan goormaad Sheekh Isxaaq noqota? Waa dhalasho, certificate iyo shahaado la bixiyo maaha, waa dhalasho. Duriyadda saadada Bani Qureysheed waa dhalasho. Alla dhiigga. Odaygu markuu cirka eegaya, uu kursiga cirka daydayayo, uu daruuraha iyo cirka dhexdiisa maraya, dalka hawada sareba oxygen ma laha. Odayga bilaa oxygen marka meelaha ku aragtaan, Sheekh Isxaaq muxuu ahaa? Run moodati soo maqlaysa idinba mar baa tiraha Sheekh Jabartigu muxuu ahaa, Sheekh Hawiyu muxuu ahaa? Laydnaad show dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya Soomaalina Maxamed oo dhan. Waan leeyahay walaalaha Geeska Afrika ee qowmiyadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Sinjiga Samaroon Siciid Burta Sow iyo Samow Borama, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Mabaas iyo Ciise, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Caqalku damaashaad buu iskaga jiraa iyo caweysin. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha duriyadda reer Bani Sheekh Isxaaq, saadada reer Quraysheed, ahli alashrafiina walmaka, dadka miftaaxa makaawiyiinta almadaniyiin, dadka reer Xijaas, dadka Maydh, dadka Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijiya halla ku abuuray, dadka xeebaha iyo buuraha iyo reserve area, duriyadda saadada ee awalayaanla ka dhashay, ee Arab iyo albaabada adagay ka dhasheen, Ee libaaxii Garxajis ka dhashay, ee daanyeerkii Ciise Muuse halka dhagaxa kaa soo shiidayo, ee dawacadii Habar Jeclo halkaa kaa daawanayso. Andinaaju Sheekh Isaxaaq waa andinaaju. Wuu tartamaa, wuu islaayaa, wuu wada qoslaa, wuu fara ciyaaraa, cashuuruhu isku dardarsadaa, mar wuu isareeryadaa, saacadba siduu doonu turubka u dhigaa. Soomaaliya adduunyadunbu la mid yahay, laakiin waa wada dhalasho. Alla dhiigga, alla dhiigga. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaanu qaadaynaa hayge lafta dheere dhabarkiyo. Haddaad maqlaysaa dhagahaygibato aan ku dhaadanaye. Habar Jeclo hayga dhicin, Habarawal hayga dhicin, Harabow hasii dhicin, Hayubow hayga jabin, ileen waa dhibka hayge. Fanaaniin baanu iska noqonaa mar allaala markaanu doonno. Taasina taa weeyaan. Waryaadhahe, caqalka saa idinku heesaya ayaa idaan 13-ka Noofembar kursiga ugu dareereynin oo aydaan codka ugu guraynin. Nasabiyadeennaba waxbaa ka siiya doorkan. Haddaad tidhahdaan Garxajis 40 sano oo dambe ha kursi lahaado, jamhuuriyad 40 jirsatay oo dadka xataa waxyigaa kusoo dega markuu 40 gaadho. Warsaaka waxyiguu nagu soo degay. Haddaa islahaydeen qolada Garxajis way yar fududahay, 40 jir baanu saaka marayna. Jamhuuriyaddan oo 40 jirsatay kursiga noo dhiibay. Waa xilligii waxyiga rasuulka loogu dhiibay. Xilligaa haddaa noogu aamini weydaan, maxay saacaddu isu qaraacayso? Caaqilku dhiikarka ugu fadhiya. Haddaa 40 sano nagu aamini weydaan jamhuuriyad dhisnayd, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa waxyi nooma maqnaa. Waayo dadka waxyiga 40 baa loogu dhiibaa. Kitaab ilaahoo dambe hadduu soo socdo sugi mayno. Idina kursi baa ka sheekeynaysaan maanta. Markaa codka ku gura adoo ooyaya intaad indhaha isku qabata, waxaa tiraa wallaahi Garxajis baa xukumaya, sanduuqa codka ku rid. Adoo cadhaysan sanduuqa codka ku rid. Adoo dibnaha qaniinayo le Magarxajis baa xukumaya, sanduuqa codka ku rid. Adigoo odaygaa Muuse Cabdalle qoslaya qosolkiisa ka xanaaqsan, sanduuqa ku rid. Adoo Liibaan muraayad habeenkii kaaga soo baxo shaashada, sanduuqa intaad indhaha isku qabata sanduuqa codka ku rid. Dalka iyo dadka iyo dalkeena iyo dadkeena iyo walaaltinimadeena ka shaqeey. Hadaad maqlaysaa, walaalo isxiniya oo isxaasida way xoola yareeyaan. 130 gaari iyo 33 baybay iyo haybadeeniiba halkaa lagala baxay. Miyaynaan xoola yarayn markaa? Markaynu xasid xasid isla ciyaarnayd, adna iga ilaalisay, adna iga samaysay. Mee qarankii? Mee jamhuuriyaddii? Mee xadadkii? Mee baybayadii? Mee baasukayaashii? Walaalo isximiyaa way xoola yareeyaan. Gobonnimadu waa isdaba socod. 35 sanaan isdaba soconna. Haddaa maqlaysaa, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam godkaa qaaruu galay, 40 markuu maraya ayaa lagu soo dejiyey waxyigii u horreeyey. Khadiijuu la tegey. Annaga saaka weliba aayaddii u horreysay waxaa nagu soo deysay qoladii Habar Jeclo. Caadi bay noo gashay. Aayaatun min aayaat illaah ayay kamid ahayd. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Boor weyn baanu anana ugu soo qornay I love you Habar Jeclo. Intiina kalena Arab saaka waa ka yidhi isaguna waa I love you Garxajis, waan idiin codaynayna. Nagaga dara. Haddii kale saddexda Cabdibile inagu hadhay inagoo isriiriinayna dhexdeena ha laga qaada. Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Miriflaha inoo taliyaan. Ninka caawa ka ooyaya Magarxajis bay xukumaya, wallaahi inuu Dhulbahante madaxweynehu ku xukumi, oo Mareexaan madaxweynehu ku xukumi, oo Abgaal madaxweynehu ku xukumi, oo Jareer madaxweynehu ku xukumi, oo dadaanad afgaranayn ku xukumi. Haddaad maqlaysaa, od saliid macansare iyo cambuula isku cuni doonto oo lagu odhan doono xuyo xun ku dhala. Anugu xuyo xun ku dhalay baan ku odhanaya. Subeer wali Habar Jeclaan leeyahay, suuqa Burcay noo saaraan leeyahay. Seelida haddii wax iska fahmi weyne, waar muxuyo xun ku dhalay baan ku odhanaya. Xukunka halkaad ku wadaa ka xun waanan kula geynayaa. Ayaan la ficiltamina, inaga daaya bahashu maanta way isku fadhidaa. 100% ka dhiga sanduuqa, 80 waanu haynaa, ma samrayne. Ku hubsada inaad laa tirahdaan kursigina waa hesheen, codkiinu noo 100%. Wax kaloo na qancinayaa ma jirto. Qalbiga noo dhaqa, waanu xanaaqsannahay, naga maydha quluubta. Waxaad tirahdaan codkiinu waa 100%. Hadoo maqlaysaa, 21-ka Noofembarna wallahi imka waan wallaahi billahi otolay dhan Garxajis oo dhan imika iyadoo aan la codayn bay aaminsiinay madaxweynihii. Hadda maqlaysaa, dadkuna markay darajadaa wax aaminaan, qacda ka yeedha lama qabto, lamaba qaban karo. Miyir u waasha u qaadan waa ma maqashay Garxajis u qaadan waagii ugu weynaa adduunyada ku dhacaya haddii laydha caawa kursiga Cirra muu helin. Haddaba ciddii u sheegi lahayd waa in la helo.
Oo aniga igu soo horreysiin layd ee odhan layd Cirra muu helin kursiga caawa. Bal horta ama ha codeeya ama ha codaynine, ama Muuse ha hela ama Cirra ha hele, bal ciddii noo sheegi layd waa dhacdeen waayo. Hadda waa wallahi inaanan been kitaabkaan idinku dhaaranaya, weli la garan maayo ciddii noo sheegi layd. Anna garan maayo qofki intuu noo yimaado no odhan lahaa saaka kursi maydaan helin. Biyaa waalantii. Bal ciddii noo iman layd waayo. Ma Daarood baa noo soo diraysaan? Ma Garajaab baa noo soo diraysaan? Ma Xasan Sheekh baa noo soo diraysaan? Ma Muuse laftiisaa noo sheegaya? Ma Etoobiya iyo Abi baa noo soo diraysaan? Ma heshiiskii MOU-ga wax noo sheegaya? Yaa noo sheegaya waa dhacdee? Horta aniga ciddii sheegi layd wallahi inaanan garanayn. Wallahi inaan Cirra ku dhicin, coddo guda ku dhicin, inuu qof intuu Liibaan soo qaracay dhaan waynu dhacno maba jiro. Ilaahayba ma abuurin qofkii horta intuu telefoonka aniga intuu telefoonkayga soo galo ee odhan lahaa waa dhacdeen. Daad fahantay? Reerkuna maanta meel sare bay waxbay arkeen. Kursi baan ku seexanaa, kusoo toosnaa. Way wada dhoofeen qurba joogtii Garxajis, kursigii hayaay waynu helnay maanta doorashadii. Marka ayarun layska maydan helne, dhoof dhoof oo kala noqnoqdo kala tago, hamuusa idin xukumaya hala waalananiyo inuu marmarka qaarkood ma khamri baa cabtaan. Horta inaad marmarka qaarkood ma khamri baa cabtaan, ho biyahan iskaga qaboojiya. Maydaan helin. Ya horta yaa noo sheegi laha? Allaan idinku dhaarshay, bal qof haddaad doontaan bal naboobo, laakiin ciddii noo sheegi lahayd miyaa sheegteen weli?
Geeska Afrika. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Oo qolama?
Hayr ma wanaagsanaa?
Waan fiicanay. Waa qolama?
Waxa weeya GG 36.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaha Ciro maanta wuu dhacay, Ciro maanta wuu dhacay oo cod ku filan muu keenin, ma liqaysaa?
Marxaba. May, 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 igama daadegayso.
Ya?
Igama daadegayso, mana liqi karayo.
Waayo?
Ee maxaa ku liqaa? Intaasoo sana sugayay inaan dhintaa baa liqaatay markaas.
Aan iska dhimano.
Dhimasha kiciga dhimasho.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayo, landheer.
Haye, marxaba.
Somaliland oo dhan baan codka ka rabnaa. Haddaa maqlaysaa, Samaroon Siciid waa annaga, Somaal Gabooyena waaba annaga. Garxajis iyo Gabooye andinajo waa dad walaala, waa ehel. Samaroon Siciid iyo Garxajisna waxba uma kala aha, waa andinajo. Haddaa maqlaysaa, marka Somaliland lagu sheegaya waaba intaa iyo beelaha kale. Beelaha kale oo dhanna dee waaba iska Garxajis Jimco dhashay oo dee suldaanka iska hoos fadhiistaan inta badan, oo ay hoos joogaan oo ay dul fadhiyaan. Marka dee annagaaba jecel reeraha deegaanka siyaanu ka mid nahay Gabooyo, reeraha ilaaliya baanu nahay, xildhibaanada u codeeya baanu nahay. Anigaaba qaadhaanka 25,000 ugu ururiyay xildhibaanada say usoo baxaan. Xaflad kastoo le casuumadooda safka horey ku jiraan, madax dhaqameed ahaan, reer ahaan, xataa arooskaygii casuumadii ugu horreeyay, kaadharkii ugu horreeyan bixiyey, dee waxaa qaatay daami bay ka degeen Boqor Cismaan, Boqor Daakir, xildhibaanada beelweynta Gabooyo. Marka waa dad dee nagu xisaabsan oo kale. Anu waxaan u aqaanaaba ardaaga 38aad. Haddaan ku dari lahaa dee waan ku dari lahaa oo xisaabta dee wax la buxbuxin lahaa aad dhinac walba. Marka Garxajis iyo Gabooye waxba ma kala aha, waa andinaaj, waa dad walaala. Soo maydaan fahmin? Inta kalena walaalaan nahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa barnaamijkeena Late Night Show, waa iska kaftan inta badan barnaamijkeenaasi, serious maaha. Maanta laftigaygana dee hergab baan kasoo recover gareynayay. Nihayaddu waxay ahayd inteenii hore barnaamijka wixii maanta dalka dhacay iyanaan u hambalayno gobolka Hawd. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Soomaalina Maxamed Maya, maxaa tiri jareer iyo jileec, qof kastoo daawada ka idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idin leeyahay good night, habeen wanaagsan. Qoleenkaa Hartiya Daaroodkana waxbaan saa idinku turtuurayay. Haddaad dee idinkuna si kale u qaadataan, annagu caaqil ahaan nabadgelyada nin aada u aaminsan baan, dadka colaadaha jecel mayey.